Halkan waa guriga rasmiga ee dowladda countiga Mandheera u dhistay gavana ku-xigeenka dowladda ismaamulka. Waa guri looga talagalay inuu hoy u noqdo gavana ku-xigeen weliba oo soo gala dowladda. Waxaa lagu waramayaa inay ku baxday lacag dhan 78 milyan oo shilinka dalka. Waxaa gacanta laga qaaday oo dhismihiisa la dhameeyey sanadii 2021-dii. Waxay ahayd in gavana ku-xigeenkii wakhtigaasi Maxamed Caray uu kusoo guuro, balse ma dhicin. Gavana ku-xigeenka hadda xilka haya, Doctor Cali Macalin Maxamuud, ayaa isagana aan kusoo guurin. Waxa uu degan yahay kiro. Guriga qarashaadkaasi intaasi la-eg ay ku baxday ayaa iska cidlo ah, ayadoo madaxdii loo dhisay ay ka doorbideen guri ay qarash badan ku bixiyaan. Isla gurigaasi meel aan saas ugu fogeyn waxaa ku dhisan guri loogu talagalay inuu hoy u noqdo afhayeenka baarlamaanka. Qarash aan saas ugu fogeen midka gabana ku-xigeenka ayaa lagu waramayaa inay ku baxday dhisidiisa. Waxaa la dhameeyey dhismihiisa 2021-dii, balse nasiib daro ilaa iyo hadda isagana madaxdii loo dhisay kuma soo guurin. Cumar Maxamed Cumar Saala oo hadda xilka haya isagana uma soo guurin, oo wuxuu degan yahay guryo uu isaga leeyahay. Guriga afhayeenka baarlamaanka ayaa cidlo ah muddo ku dhow 4 sano. Guriga gavanaha ayaa isagana ka bedelan kuwaasi. Guriga gavanaha ayaa loo qalabeeyey hoyga uu ku qaabilo martida, balse gurigaasi rasmiga uma degna oo gavanaha isagana wuxuu ku jiraa mid kira ah.
Haddii aad fiiriso guryo, isla guryaalka la dhisay oo lagu isticmaalay ilaa iyo 300 oo milyan, ilaa maanta la joogo 13 sanaan joognaa countyda intii devolved unit aan noqonay, devolution intaan qaadanay, 13 sana weli wax la isticmaalaya oo la degan yahay ma jiraan. Gedigood waxay wada degan yihiin Nairobi iyo magaalada Mandheera ayay guri kariya ku jiraan. Marka waxay nagu anficaysaan kasilaan ayaan dhaweyto. Waxaa dhacday inay imaadaan wafti oo dabagal arrimahan ku saabsan la xisaabtan, guddiga la xisaabtanka ee Senate-ka. Way imaadeen, laakiin dadkii ay ugu imaadeen dadweynaha waaye. Dadkii dad la xisaabtami lahay, wax miyaa idiin qabsamay mise waxba idiinma qabsamin, waa dadweyne. Laakiin nasiib xumo dadweyne inay arkin, dad lasoo xushay inay arkeen oy dadweyne arkin aa dhacdi. Aniga naftigiisa kula hadla, waxaan u qoray ninka guddoomiyaha meesha ka haya, Honorable Kajwang. Honorable Kajwang nambarkiisaan haystaa, text message aan u qoray: adiga waxaa la rabaa inaad dadweynaha aragta, arrimahan aad kala hadasha. Marka magaalada countydan waxa ka jira waxaa waaye musuqmaasuq kii ugu dambeey waaye. Lacagtan 300 oo milyan oo guryaalka loogu dhisay madaxdii countyda, governor, speaker iyo loogu dhisay iyo county assembly, waxaa ku ficneed iyadoo 2,000 oo qof, 2,000 oo qoys, inkastoo la dhisay guryaal aan ogahay, laakiin 2,000 oo qoys ay u dhisi lahayd guri. Maxaa 1 milyan iyo waxaa halka qol ku bixi lahayd iyo musqushiis. Laakiin maanta waxaa dhici haysa lacagtiideed inaan haddana la isticmaalhaynin, meeshii loogu talagalay inaan lagu isticmaalhaynin ayaa dhici haysa. Marka musuq maasuqaas in la joojiyo, dowladda korona dhexana inay kala xisaabtanta dowladda countyda ayaan doonaynaa.
Aniga waxaan leeyahay guryo governor iyo senator, governor iyo deputy governor iyo speaker loo dhisaa Mandheera ku yaal oo qurqurux badan oo heer sare loo dhisay, kuwii Nairobi oo kale ah. Wakti horaa la dhameeyey, ranji baa la mariyey, dariishadaa lagu xiray. Dhowr sano inay shaqeeyaan baa la rabay. Dhowr sano nimanka iyaga ahaa oo guryaha loo dhisay waxay ku jiraan guryo kaleoo ijaar ah oo magaalada ku yaala. Lacagta waddanka maxaa loogu ciyaaraya? Marka lacagta dadweynaha maxaa loogu ciyaarayaa? Marka waxaan leeyahay aniga, reer Mandheerayow, waxa idin haysto waa inaad ogaataan, waxa dhiboo idinku dhacay waa inaad ogaataan. Guryaha la dhisay, guryaha la dhisay, lacagtiinaa lagu dhisay, xoolihiinaa lagu dhisay, county headquarter laga dhisay, guryo qurqurux badan oo meel qurux badan laga dhisay weeye. Dhowr milyanaana laga bixinaya karo guryo private ah. Taas iyada waxay nala tahay dad baa la daajinaya xoolaha Mandheera County, waana ka xunnahay. Guryahaas ijaarkoo lagu jiro waa in laga baxo oo guryihii dadkaa loo dhisay ay galaan. Tan koowaad waa taas. Tan labaad, reer Mandheera oo 65 sana been baa nalagu maamulay. 65 sana waddankan been baa lagu maamulay. Kenyan ma aho beenta wax lagu maamulay. Wajeer iyo Mandheera lagu maamulayn, waa Mandheera keliya. 65-tii sane oo lasoo dhaafay dadka indhaha gacanta laga marinay. Reer Mandheera, goorma indhihiina ay furmayn? Ma hadashaan, isuma doodaan. Haddii la idin qaynayna aa ma dhahdaan. Markaad governor iyo senator iyo woman rep iyo MP aad u tagtaana, MP aad u tagtaana, tafadal ammaan baad ku bilowdaan.
Waxaa dhib idinku hay intaad sheegi lahaydeen. Daraat waxaan maqlaya inaad aad u ammaantanteen odayaal Koonatareeb, odayaal Murile, odayaal Garre, odayaal Dagoodiye, culummadii inaad ammaanteen countyda Mandheera shaqay qabata aad dhahdeen. Shaqaday qabatay intay taala, walaalayaal?
Magacaygu waa Ibraahim Axmed, waan ku magaca dheer Gurey Bunja, waa urur dhalinyarada Mandera. Marka waxaan dhihi lahay arrintan oo guryaashan oo governmentigan kwanza lacagtan oo ummadii shacabkaa leh, guryaashan oo lagu jiro oo governor, deputy governor, guryaashan ay kira ku jiraan, maxaa yeelay oo guryahan ay kira ku bixinayin mana fiicna. Maxaa yeelay guryaal oo dowladda loo tirigalay la dhisayaa jirta, guryaal oo caggi oo lagu dhisayaa jirta. Waxaa laga rabi lahay guryaashii inay ku galbadaan. Ma rabna inay expenditure lacagtan oo dowladda la isticmaar, lacagta county la isticmaar oo guryaal ayakoo kira ku jiraan. Arrintaas nooma fiican anaka horey Mandera. Marka waxaan sheegi lahay governorga gurigii oo isa kira ku jirin oo ka bax, gurigii loo dhisay ina ku yahoyd oo ku galbada. Deputy governor guriga oo isku jirin inuu ka taga, guryaasha kale gala. Maxaa yeeli reer Mandera dhibaatada jir waa arkaysiin, biyo la'aantan, abaartan fara badan, dhibaatadan zaid jirta waa arkaysiin. Marka waxaan dhihi lahay lacagtan oo ku baxda almost 200, guryaasha waxaa lagu dhisay almost 200 plus million waa kan kale, guryaasha kira uu dhiibay almost 70 million waa. Marka waxaan dhihi lahay lacagtan inay arrintan oo lacagtan shacabka lagu celi oo development shacabka wax u qabtaan rabnaa. Hadda waxaa yeele dhibaatada jir waa arkaysiin, meelo badan a jirto dowladda countiga oo meel kira ku jiraan, guryaashan dowladdiin waa la dhisi. Hadda meelo badi oo ayagu ku jiraan waa jirtaa, waa ogaanay meelo badan oo kiraysanin waa jiraan, assembly oo kale meelo badan oo kiraysana jirta. Marka waxaan dhihi lehna guryaashii oo dowladdii countiga ah lagu laabta, guryaashii oo county isticmaara inay jirta la isticmaara. So lacagtan oo zaid la isticmaalay oo guri kiriya lagu jiro, waxaan dhihi lahay governor, deputy governor, guryaashaas ka taga, guryaashii oo countiga oo degi lahayn resident dega. Lacagtaas oo milyan guryaashaas oo lagu dhisi oo ay ku galbanayeen haddii oo la suubin lahay, shacabka wax badan u tari leeday. Almost 200 million, 70 million, guryaal fara badana baxdi. Marka waxaan dhihi lahay lacagtaas shacabka loogu soo celi, shacabka ay saacdeyni. Guryaashaas maxaa loo dhis haddii oo lacagtaas oo dana oo intaasoo milyan oo baxdi oo ayaka ku hoynaynin? Marka waxaan dhihi lahay haddii shacabka reer Mandera naan anagu waxaan deeraynaa total zero expenditure aan diidaynaa. Lacagtan bacis, qarashkan bacis oo county isticmaalayn oo macna laxantaan aan diidaynaa. Waxaan dhihi lahayni governor, deputy governor, speaker, nin walba gurigii oo countiga loo dhisay meelahaas guriga ka raadsanaysa gurigaas subistaan ay degaan. Lacagtaas mudday sacdayn leedi, shacabka reer Mandera sacdayn leedi, reer Mandera meelo development badan ugu tar leedi. Biyo la'aanta jirta waa arkaysin, abaarta waa arkaysin, raashin la'aanta waa arkaysin. Marka waxaan dhihi lahayni arrintan oo ina excess oo isticmaaraysiin inay istaajisiinaan rabnaa.
Ismaamulka sidaasi lacagaha qorshe la'aanta mashaariicda isaga maalgelinaya ayaa ka mid ah deegaanada ugu faqiirsan waddanka Kenya. Mandera County ayaa hesha lacagaha ugu badan dalka, balse madaxda ismaamulka ayaa sidii loo rabay u isticmaalin uguna faa'iideynin shacabka. Saakow Bulle, Dawa FM, Mandera.